Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka Calanka News. Waana galabnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha March 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena waxaa qeyb ka ah: yaa ka qaybgalaya shirka doorashooyinka Afisyooni, muxuuse yahay ajendaha shirkaasi iyo qodobada la isku haysto? Shirka Muqdisho beri ka dhacay oo la isku raacay saddex qodob iyo mucaaradka durbo muujinaya tanaasul. Farmaajo oo Axmed Madoobe iyo Dani ka diiday laba qodob oo halis ku ah doorashadiisa. Lafta Gareen oo maanta si deg dega dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib siyaasadii cakirneed iyo go-aanka beesha caalamka. Midooda musharaxiinta oo laba garab u kala jabay iyo qaabka ay u kala safteen iyo magacyada labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Wararkii ugu dambeeyay howlgalla lagu qaarijiyey xubno ka mid ah Al-Shabaab, qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, xogaha iyo wararka gaarka halkan aan ku baahino. Maalinta beri oo Siniina, taariikhduna ay ku beegantahay 22-ka Maaj, ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Afisyooni, inuu ka furmo shirka looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo oo cilaamiyey. Ajendaha shirka iyo goobtuu ka dhacaya ayaa la diyaariyey, waxaana xukuumaddu la sheegay xukuumadda xilgaarsiinta in howshan ay la wareegtay, siday ku waramayeen ila wareedyo muhiima iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Dube oo asna sheegay in beesha caalamka ay diyaarisay howlka shirku ka dhacayo, laakiin xukuumadda federaalka ay leedahay qabanqaabada iyo ajendaha shirka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku haysto waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono, maadaama Farmaajo uu doonayo in la saxiixo qodobadii ay soo saareen guddigii farsamo ee ku shiray magaalada Baydhabo, kaasoo ay ku heshiiyeen nidaamka doorashada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana doonaya in labada maalin shirka laga dhigo saxiix iyo xafladda gunaanidka doorashada. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa ina ku doodayaa inay rabaan in shirka uu noqdo mid gebi ahaanba lagu falanqeeyo qodobo muhiima oo horey doodoodii taagneyd, kuwaasoo aan la dhammaynin, waxaana qeybka doorashada, xaaladda gobolka Sogodo iyo ciidamadii ugu dambeeyay ee dowladda maalmihii lasoo dhaafay ku daabulayso qeybo kamid a gobolkaasi Gado. Sidoo kale waxyaabaha shirkan ee ku hareereysan waxaa ka mid ahaa in dhinacyada inay ka qayb galaan midooda musharaxiinta, waxaana hadda muuqanaya ama golaha badbaadada qaran ee dhowaan la magacaabay ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka ay u xiibsiibanayeen in qeyb ay ka noqdaan shirkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa asnaaq oo ah gudoomiyaha madasha badbaadada qaranka oo matalaya siyaasiinta gobolada waqooyi ayaa doonaya ama u xusul siibanaya inuu ka mid noqdo mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgelaya, islamarkaana matalaya gobolada waqooyi oo ka mid ah kuwooda ugu waaweyn waxqeybsiga dalka. Qorshahaas ayaa la sheegay madaxweyne Farmaajo uusan la dhacsaneen. Madasha badbaadada qaran qoraal ay u dirtay beesha caalamka waxay ku dalbadeen in Farmaajo laga wareejiyo hogaanka ciidamada maadaama uu adeegsanayo dano shaqsiyeed iyo inuu iyadoo la eegayo wixii dhacay 19-kii February inaan lagu aamini karin ammaanka dalka oo laga wareejiyo dhammaanba hay-adaha dhanka ammaanka iyo dalbadeen xubnaha midooda musharaxiinta, gaar ahaan madasha badbaadada qaran. Sidoo kale Badbaado Qaran ayaa aaminsan in Farmaajo aan lagu aamini karin doorasho xuri xalaala, islamarkaana ay tahay in mas-uuliyadaas ay la wareegaan beesha caalamka, ayagoo tusaale usoo qaadanaya doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay maamul goboleedyada qaarkood sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo dowladda Farmaajo qalqal iyo khatar amni u horseeday. Shuruudaha ay wataan madasha waxaa sidoo kale qeybka ah in Afisyooni uu ka qayb waa shirkaas uu ka dhaco, Farmaajin uu yimaado isagoo musharax ah, maadaama waqtigiisa rasmiga xilhaynta uu dhammaaday. Waxay sidoo kale qoraalka loo diray beesha caalamka ay ku sheegay in madaxweyne Farmaajo weli xasilooni darro uu ka abuurayo gobolkaasi Godo, halkaas oo abaabul iyo ciidamo horleh uu geenayo. Madasha badbaadada qaran ayaa sidoo kale xuseen Farmaajo uu amray in ciidamada Haramcad laga wareejiyay ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taas oo ay sheegeen inuu ku fashilinayo shirka ka dhacay xindaabka garoonka diyaaradaha. Marka la eego dhammaanba qodobadan ayaa muujinaya kuwo xiisad horleh ku abuuri kara shirkan oo beri lagu ballamay. Qodobadan ayaana loo diray beesha caalamka, lamana ogaa beesha caalamka iyo go-aanada ay qaadan karto. Haddaba dhinaca kalena waxaan eegaynaa isla midooda musharaxiinta ayaa saddex qodob markani muujinaya inay ka tanaasuli doonaan.
Waxaana maalmihii dambe magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo iyo shirar ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta, gaaraan labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Kulamadan oo bilow ah markii casuumaada Muqdisho loo fidiyey beesha caalamka ay u fidiyeen labada madaxweyne Axmed Madoobe iyo Jubbaland, ayaa waxaa la sheegay in kulamadan ay ka dhacayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ila xogagaal ah ayaa inoo sheegay in laga doodayo qodobo badan oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo socodsiin lahaa qodobada la xiriira saddex qodob ay doonayeen in xubnahan ay la tagaan shirka beri furmaya. Qabsoomida shirka sida doorashooyinka, waxaana lasoo sheegaya in xubnaha midooda musharaxiinta ay doonayeen inay ku guuleystaan in xubno kamid ah iyaga ay ka qayb galaan, kuwaas ay ka dalbadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland inay ku cadaadiyaan dhinacyada kale. Waxaana tani sidoo kale ay dalbadeen beesha caalamka in dhexdhexaad buuxa ay ka noqoto howsha soconaysa ee doorashada. Waxaana lagu heshiiyey in shirka Afisyooni ka dhacaya ay ka qayb galaan xubno ka socda midooda musharaxiinta, waxaase la ogin dalabkaasi siduu ku aqbali karo Farmaajo. Si kastaba ma cadda haddii madaxweyneyaasha taabacsan Farmaajo, Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareenba aynaha ay ka aqbali doonaan in shirkaasi ay ka qayb galaan dad ka baxsan maamul goboleedyada. Farmaajo ayaa lagu waramayaa inuu doonayo in shirkaas uu noqdo kuwo u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Xitaa Farmaajo ayaa la sheegay inuusan ku qanacsaneyn xubnaha beesha caalamka inay goobjoog ka noqdaan. Dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu qaadacay dalabyo waaweyn oo kaga imaaday Axmed Madoobe iyo Dani. Madaxweyneyaasha labada maamul Puntland iyo Jubbaland ayaa qorsheynaya inay dib iskaga laabtaan deegaanadooda maadaama ay waayeen cidda cidanaysa ama la hadasha ama qaabisha, iyagoo kulmo ka codsaday madaxweynaha. Axmed Madoobe iyo Saciidan ayaa 2 toddobaad in ku dhow waxay joogaan magaalada Muqdisho, waxaana hadda ay wadaan qorsho ay dib doonayaan inay ugu laabtaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, maadaama aysan ilaa hadda xubnaha madaxda dowladda federaalka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay diideen la kulankooda, sida ay sheegeen ila ku dhadhow. Madaxweynaha Jubbaland ayaa 10 cisho in ka badan uu jooga ayaa la sheegay in qudhiisu ilaa hadda uusan la kulmin xubin kamid a dowladda federaalka, tallaabadaas oo muujinaysa xadiguu la faciyay khilaafka u dhexeeya isaga iyo dowladda. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale dowlad goboleedyada ayaa ilaa hadda aan kulmin, iyadoo sidoo kale magaalada Muqdisho uu ku sugaya madaxweyne Guudlaawe iyo Qoorqoor, kuwaas ayna kulamo dhexdhexaadina dhowrkii saacadood ugu dambeeyay ka bilaabay Muqdisho. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa joogay Muqdisho ka qaybgalka shirka ka dhacay teenada Afisyooni, waxaana la sheegay in qorshaha bixitaankooda ah inay dib ugu laabtaan magaalooyinka ay ka yimaadeen ay diideen beesha caalamka. Beesha caalamka ayaana la sheegay labada madaxweyne ay ku amreen ilaa 5 cisho inay sii joogaan magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa shantaasi cisho in heshiis rasmi ah doorashooyinka la gaaro. Dhinaca kalena madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar dhowr maalmood uu ku joogo wadanka Turkiga. Lafta Garan wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay xubno kamid ah golayaasha dowladda, gaar ahaan odayaasha iyo waxgaradka iyo kuwa ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgelaya shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, kaasoo cilaamiyey madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday. Sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ka qaybgeli doona dadaalada iyo kulamada siyaasadeed ee ka soconaya gudaha caasimada ee loogu arrinsanaya xaaladda dalka. Si kastaba shirka beri ka furmaya tendada Afisyooni waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda cakirin dalka, gaaraan arrimaha doorashooyinka. Soomaaliya haatan waxay wajahaysaa xaalad adag oo kala guura, waxaana weli ismarwa adag uu ka taagaya hanaanka doorashooyinka dalka, laakiin beesha caalamka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay ay doonayso in dhinacyadani lagu cadaadiyey ka qaybgalka shirkan. Militariga Soomaaliyana howlgal ka dhan Al-Shabaab ayaa sameeyeen, warar kala duwan ayaana kasoo baxaya qaabka u dhacay howlgalkaasi. Militariga Soomaaliya howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysanaya ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen xeyndaabkaasi. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ay ka fuliyeen waxaa kamid ahaa Xaanshaboole, Waraabe, Doonyow iyo deegaano kale oo Buulaguduudo iyo Buurfuule ay ka mid tahay, oo dhammaantoodba hoostaga degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamada ay bulshada ku nool deegaanadaasi ay howlgalka ka sameynayeen ay qeyb ahaan la sheegay in ay ahaayeen kuwo xog badan ka haya halkaasoo dhuumaaleysi ka wada Al-Shabaab.
Taliye Cabdulaahi Muuse Madaale oo kamid ah howlgalka ciidamada hogaaminayay ayaa sheegay in shacabka deegaanadaas ay ku faraxsaneen howlgalka iyo ciidamada halkaasi soo gaaray, maadaama tuulooyinka howlgalka laga sameeyey ahaayeen kuwo in dhawaalahanba Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in howlgalladan ay daba joogeen kadib macluumaadyo iyo xogo ay heleen ciidamada ammaanka, taasoo suurtogelisay in laga hortago khatar Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli sidan oo kale howlgal ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen deegaanka Toortoorow iyo deegaano kale oo Shabeellaha Hoose hoostaga, waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen in la fashiliyo qorshayaal badan Al-Shabaab ay doonayeen in halkaas ay kasoo abaabulaan weeraro lagu soo qaado saldhigyada ciidamada dowladda. Hagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waa naga intaas.